Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Dalka Soomaaliya TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, markaani saddex jiho ayaa la kala aaday. Macalin Mahdi go-aanadii aan hore u sheegay ama wararkii hore aan u sheegay ayaa hadda soo baxay. Waxa uuna markaani sheegay inuu mucaaradka soo qaban doono uuna horkeeni doono maxkamadaha gobolka Banaadir, iyadoo markaani xiisada ay aada usii kululaanayso iyo sidoo kaleeto amaro aada u waaweyn ayaa Macalin Mahdi la duldhigay. Ama xilka ayaa lagaa qaadayaa ama mucaaradka markaani waa inaad soo qabataa qaarkood oo aad keentaa markaani xabsiga, ayaa Macalin Mahdi lagu yiri. Sidoo kaleetana laba mudaaharaad oo kala duwan ayaa shalayto ka dhacay gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Midna waxaa sameeyey mucaaradka, midna waxaa sameeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya oo looga soo horjeedo kii shalayto dhacay 4tii galabnimo. Hase yeeshee, maxaa ka dhacay caasimadda magaalada Muqdisho xalayto? Sidee markaani mucaaradka ay mar kale u doonayaan in ay qabtaan mudaaharaad noocan oo kaleeta 4ta bisha Juun ee loo madalsan yahay? Mase mucaaradka intaan 4ta Juun la gaarin ayaa lasoo xiri doonaa? Soo dhawaada saaxiibayaal, amuurahaas oo idil ayaan doonayaa inaan inii korfeeyo. Sheekooyin kala duwan iyo sidoo kaleeto warbixino waaweyn ayaana markaani kasoo baxayo dulucda hadda dul taagan mucaaradka iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Intaan u gudagalin, waxaan iga codsanayaa inaad bagga sii share garaysan oo like tira sii la wadaagta saaxiibadaada kaleeto, si haddii jeer u heshaan macluumaad ku gadaama Soomaaliya caalamka. U diyaar galooba qodobadaas iyo faahfaahsan. Waa tahay, mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aada naga daawanaysaan iyo si kasta oo muuqeyna inii soo gaarayo. Taliyaha qeybta booliska gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin, Macalin Mahdi ku Caandheer, ayaa markaani sheegay in ciidamada ammaanka ay wadaan howlgallo lagu soo qabanayo rag hubaysan oo markaani la socda dibadbaxyadii mucaaradka ee shalayto ay ka dhigeen gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Mucaaradka waxay sameeyeen dhoolatus inaba aanan caadihin, iyagoo markaani helayo ciidamo intaasi ka badan, laakiin shalayto ciidamadii la tusay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa noqonaya ciidamo hordhac ah oo dibadbaxa 4ta Juun ka dhici doono magaalada Muqdisho ayaana markaani barbilaaw looga dhigaya. Xaaladana waxay noqon doontaa mid isku cakiran oo dhinacyo badan markii laga fiiriyo ay isku sidkan yihiin, iyadoo markaani laga faa-iideysanayo dhinacyada mucaaradka in ay markaani soo bandhigaan ciidankanna ay u ahayd fursad weyn, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hadda waqtigeeda dhammaadayna ay dooneyso inay ciidankaasi ay soo qabato, ay keento maxkamadaha gobolka Banaadir ku yaalo, sida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ku dhawaaqayna. Go-aankani wuxuu noqonayaa go-aan weyn oo masiiri ah oo hadeertaan ay wada gaarayaan iyaga iyo sidoo kaleeto taliyaasha gobolka Banaadir, sida Macalin Mahdi, oo markaani go-aan weyn oo masiiriya oo horyaallo iyo cadaadis xoogan oo xilkiisa markaani loogu hanjabayo in laga qaado haddii uusan soo qabanin ciidamadii shalayto ee mucaaradka ay soo bandhigeen. Sidoo kaleeto banaanbax kaleeto aada u ballaaran ayaa ka dhacay habeennimadii xalayto, iyadoo markaani banaanbaxaasi lagu taageerayay banaanbixii ka horeeyey ee mucaaradka ay sameeyeen, iyadoo markaani dad badan oo afkaarta dowladda ku hadlaya ay banaanka usoo baxeen, iyagoo markaani sheegaya inay taageersan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya ee qof iyo codka la doonaya in magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto gobolada ku xindaaman laga qabto. Durbo dad badan ayaa markaani u hadlayay si markaani Villa Soomaaliya hadale usoo dhiibtay oo kaleeto ku hadlayay, iyagoo markaani hadaladooda inta badan ay taabanayaan mucaaradka annaga ma doonayno, waa inaan iska qabanaa, waa inaan markaa meel saarnaa iyo go-aano kaleeto waaweyn ayay markaani halkaasi ka sheegayeen. Laakiin xaaladda waxay noqonaysaa mid markaani aada u cakiran. Saacadii lasoo dhaafayna guux xoogan ayaa ka socday gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho, iyadoo markaani siyaasadda magaalada Muqdisho ay sii karkarayso marba marka kasii dambeyso ee xaaladani aada usii adkaanayso. Taliyaha ayaa markaani sheegay in shakhsiyaadkaasi ay markaani handadaad iyo sidoo kaleeto ay geysanayaan nana u geysanayaan ciidamada ka tirsan kuwa ammaanka, islamarkaana la hayo xogtooda oo dhammaystiran. Waxa uuna markaani xusay in booliska uu hayo sawirada, magacyada iyo sidoo kaleeto macluumaadka kaleeto oo markaani suurtagalnimada keeni kara in deg deg laysku qabto ama deg deg markaani go-aano waaweyn laga soo saaro. Macalin Mahdi ayaa markaani sheegay in dadka hubaysan iyo sidoo kaleeto cid kasta oo markaani gacan siiso ay markaani ku lug lahaan doonaan.
Tallaabo sharci ah in laga qaado ee dowladda federaalk ee Soomaaliya markaan ay adeegsato go-aano kaleeto oo waaweyn oo masiiri ah. Hase yeeshee Macalin Mahdi shalay markuu hadlay waxa uu sheegay in uu soo qaban doono mucaaradka dadkooda uga afkaarta adag oo markaani la doonayo in la horkeeno maxkamadaha gobolka Banaadir, iyagoo markaani aada u baqaya ciidankii shalayto lagu arkay laamiyada ama jidadka waaweyn ee laga soo galo caasimadda magaalada Muqdisho. Tani waxay cabsi weyn ay usoo siyaadinaysaa dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo markaani diidanaa siyaabooyin kaleeto aada u tiro badan iyo markaani mucaaradka isku dhacooda ay ka faa'iideysanayaan kooxaha Al-Shabaab, iyagana daaqad kaleeta ay kasoo galaan. Tani marka waxay noqonaysaa marka fowdo iyo qas iyo qalalaaso ayaa markaani bilaaban doono saacadba saacadda ka dambeyso, laakiin hubaashii waxay noqon doontaa in markaani si adag ay mucaaradka iyo isku hor istaagaan nimankan kaleeto ee markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ayagana doonayo in ay qabtaan banaanbaxaasi aadka u ballaaran ee looga soo horjeedo dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo iyadoo markaani si lamida ay doonayaan inay qabtaan banaanbax kaleeto oo kasoo horjeedo dhanka mucaaradka. Marka nimanka mucaaradka waxay sameeyaan, nimankan kaleeto dowladdana way ay sameynayaan. Marka waa laisku jawaabayaa ilaa iyo laga gaarayo go-aanada ugu dambeeya ee masiiriga. Hadalada kasoo baxaya taliyaha Macalin Mahdi ayaa markaani kusoo aadaya xili magaalada Muqdisho ay ka socdaan abaabullo iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyo siyaasadeedi oo kala wadaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto mucaaradka, iyagoo markaani laga cabsi qabo in xiisadaasi ay saameyn weyn ay ku yeelan karto gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Hase yeeshee Macalin Mahdi haddii maanta xilka laga qaado, si toosa wuxuu iskaga xaadiri doonaa mucaaradka, maadaama uusan joogi karin caasimadda ee magaalada Muqdisho. Haddii laakiin xilka uu Macalin Mahdi uu sii joogo, waxa uu ku qasban yahay in uu markaani mucaaradka uu kasoo horjeysto oo qaarkoodna xabad nool nool afka ka geliyo. Madaxweyne Xasan ayaa markaani doonaya inuu isticmaalo Macalin Mahdi iyo koox kaleeto oo markaani kasoo horjeeda mucaaradka, iyagoo markaani ku adkeensanayo in la qabanayo nooc doorasho qof iyo coda oo loogu yeeray ilaa hadda, laakiin aan la garanaynin nooca doorasho ee la qaban doono iyo sida uu ekaan doono iyo xaaladda sida ay noqon doonto ay aada hadda u adag tahay. Maalmihii ugu dambeeyena waxaa la karkarinayay siyaasado kaleeto oo ka dhan ah Macalin Mahdi iyo saaxiibadiisa kaleeto oo markaani gudaha caasimadda magaalada Muqdisho waxay noqonaysay siyaasado kaleeto isdiidan oo aada u adag oo markaani aanan suurtagalka noqonaynin dhinac walba markii laga eego. Hase yeeshee maalmihii ugu dambeeyey iyo saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxa ay martigelinaysay siyaasado isdiidan oo noocyo badan oo kala duwan leh, iyadoo markaani si weyn isha loogu hayo waxa ay mucaaradka ay sameyn karaan iyo markaani dabaqada ugu sareysa ee mucaaradka markaani ay go-aamin karaan. Suurtagalnimada sheekooyinkani isku sidkan ayaa noqonayo kuwa inaba aanan caadihin. Sida hadda aan u aragno muuqaalada iyo warbixinada soo baxayo, waxa ay noqon doonaan kuwa had iyo jeerba markaani suurtagalnimadooda ay noqonayaan dhinac walba markii laga eego inay markaani ay iska tuuraan wax walibaba oo markaani saameyn culus u keeni kara. Hase yeeshee go-aanka uu qaatay Macalin Mahdi iyo go-aanka ay mucaaradka qaateen iyo go-aanka ay dowladda ay qaadatay ma dhaqan geli doonaa, mase waxaa laga adkaan doonaa mucaaradka, mase dowladda federaalk Soomaaliya ayaa laga adkaan doonaa? Teendhada ma la aadi doonaa? Doorasho qof iyo coda ma dhici doonta? Intaasoo dhan waxa ay markaani imaan doonaan bisha Juun hadduu eebaweyne nafta baaqi nooga dhigay. Qaybta hoose faalada igula wadaaga adinkana go-aanada uu Macalin Mahdi uu soo qaatay mid markaani la dhihi karo waa go-aano saxa miya, mase waa mid markaani la dhihi karo waa go-aano uu Macalin Mahdi uu ku qaldan yahay inuu qaato? Wixii shalayto magaalada Muqdisho ka dhacayna ma saxba mase waa qalad? Intaan ka gaari doona mid lamid ah warwarkaas dhacayna, waxaan iga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.